Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena kanaalka Tusaale iyo waana kusoo dhawaada markaleed qiso aad iyo aada u macaan badan. Nin ayaa wuxuu galay dukaan si oo wax uga gato. Wuxuu weydiiyey kiilada tufaaxa iyo kiilada mooska sicirkooda. Ninka dukaangadihii ayaa wuxuu yiri kiilada mooska waa 6 riyaal, halka kiilada tufaaxna ay tahay 10 riyaal. In yar kadib ayaa waxaa soo galay dukaankii naag oo yaqaana ninkii dukaangadihii oona degan xaafadaasi. Waxay ku tiri, waxaan rabaa kiilo moos iyo kiilo tufaax, meeqa waaye sicirkooda? Wuxuu yiri kiilada mooska waa 3 riyaal, kiilada tufaaxina waa 10 riyaal. Waxay tiri, alxamdulilaah, waan wadaa lacag ii goonayso intoodaba. Ninka hore u joogay dukaanka ayaa indhihiisa gaduuto aana xanaaqi, wuxuuna rabay ninkii dukaanlahi inuu la dagaalo oona ku xadgudbo, balse dukaangadihii ayaa u iljabiyey ninkii, wuxuuna ku yiri in yar isug. Markii ay gadatay naagtii alaabihii ay rabtay ayay dukaanka ka baxday iyadoo Ilaahay ku xamdinayso oona ku shukrinayso oo dhehayso, alxamdulilaah, ilmahay way cunayaan waxaan oo dhan maanta, alxamdulilaah, ashukru lilah, iyadoo dhehayso. Dukaangadihii ayaa wuxuu ku yiri, wallaahi aniga kuma khishooyey, balse naagtan waxay hooyo u tahay afar caruur, mana ogola inay qaadato wax kaalmo ah oon lala garab istaago. Wax badan ayaa fikiray si aan ku kaalmey lahay, mana helin dariiqad kaleed aan ku kaalmeeyo ilaa in aan sicirka waxyaabaha ay qaadanaysa aan ka dhimo, waayo marab inaan dareensiiyo inay qof u baahan tahay. Waxaan jeclahay hoolahan qabanaya kheyrka ah in aan la sameeyo aniga iyo wejiga Ilaahay dartay, mana jecli in aan qof dhaawaco amba aan dareensiiyo in uu daciif yahay oona wax u baahan yahay. Sidaas ayuu ku yiri ninkii dukaangadihii ninkii kaleed. Naagtan ayaa waxay ii imaataa isbuuci hal mar, wallaahi thumma wallaahi, maalintay imaato ee wax iga gadato ayaa waxaa isoo galo faa'iido dabal ah, wuxuuna Ilaahay iga siiyaa meel aan ka filinaynin. Wax walbana faa'iidadooda waxay ii noqdaan laba jibaar. Ninka ayaa indhihiisa oytin kusoo fadhiisteen, wuxuuna madaxa ka shumiyey ninkii dukaangadihii mowqifkiisa oo wanaagsan dartii. Ogaaw mar walba wax walba kheyr aad samaysid inuu Ilaahay ku abaalmari doono, sawaan ha ahaato adduunyada amba aakhiro. Wax walbaad samaysidna in ay maalin kuusoo noqon doonaan ayagoo laba jibaar ah. Gudashada hoolaha baahida dadka iyo kaalmadooda waxa ay leedahay dhadhan oo isna ogaan karin qofkii tijaabiyo oo keliya. Intaas ayay ku eg tahay qisadeena. Fadlan kanaalka like noo saar iyo subscribe. Qisadan waxaan iisoo daynaya anigoo ah Axmed Abunuur.